Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantiino meel kasta dunida ka joogtaan, oo anigoo Liibaan Aadan Caliya, channelka daawadasana waa Liicato Official. Waliba Liicato oo gaari yaroo cagaara, taksi yaroo cagaara ku socda, ma fahantay? Iga raalli ahaada meesha hadday saxmad iyo buuq badan tahay. Waxaan joogaa meel yaroo lagu nasto. Waxaa waa mararka qaar aniga waxyaabaha qaar aan arko beerka wac kale lamana aqaan sababtaas, moogtiin. Bal Injineer Caamir oo gadaashaadan ku aadin kartaa lamaanaha geeskeena fadhiyo. Aniga waxaanoo kale marka arko iscuncun ayu iscuncun ayu kaco iscuncun. Anyways guys, waa mahadsantihiin. Horta waxaan idinka raaligelinayaa 100%. 3 weeks weligey allihii intaa social media ku jiray kama aanan maqnaan social media 3 weeks. Way soo canaanateen, wax walba ay igu samayseen oo intee aaday, maa dhimata, ma nooshahay? Inkastoo ama Snapchat ama Instagram qaarkood ay kala socoteen oo ayagaba aan aad uga yaraaday. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa intay ka damqatay fiidiyoogii ee Asma yar aan u soo duubay ama aan ka soo duubay aan soo geliyay YouTube-ka. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si fiican u caawin doontaan. Waxaa jiray commentiyo qaar oo lasoo qorayay aan arkay oo ah haddii aan Somaliland joogo ama haddii aan Gaalkacyo joogo, sidee ugu diri karaa lacag? Dee waan ogahayo xagga shirkado kale isticmaashiin, laakiin waxaa jira maamada akoonkeeda inaan idinkugu soo qoro meesha ugu soo diri kartiin. Sidoo kale lambarka meesha ugu soo qoray iyo magaca saddexana meesha lagu soo qorana waxaa waaye dee inaad ama Dahabshiil ama Taaj oo kale aad ugu soo dirtaan oo ayadaa lagala xiriiraya magaceedu saddexan iyo lambarka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa insha Allah sidaa gabadhaas yar aa u farxad geliseen. Intaas markaan kasoo gudubno, waxaan joognaa meel jawi degan oo aad iyo aad u qurux badan. Turkiga saan u imaadayba wax fiican idiima soo gudbin, balse waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dib u soo laabto waddankan, dib ugu soo laabto. Balse aniga haddeertaan safar ayaan rajaynayaa. Talow halkee u socdaa? Intee ka dhici doonaa? Instagramka waxaan soo qoray Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya iyo Somaliland, halkeen tegi doonaa? Qiyaasaan idi iri 99% waa soo dhoweyseen, laakiin ma iidan haleelin, waayo waxaa iga sugeyseen meesha idinka hadda niyadda aa ku wada haysiin, balse ma dhicin insha Allah. Laakiin safarkan waa su u bilaabmay, waan sii wadi doonaa oo waan sii socon doonaa hadduu Eebbe insha Allah. Waddankan Turkigana sidaad og tihiin, inkastoo YouTube aan idinkaga soo duubin, guri aan ka qaatay, sharcigii waddankaana waa hela maasha Allah. Intaan waxaa ku mashquulsanaa intaas ka mid aheyd oo aan orordaayay. Markii waxaa la dhahay aa base-ka iska dhistid ama guriga tiirarkiisa aa dhistid, aa wax qabsan kartaa. Waxaan ogahay haddii aan ku mashquuli lahaa YouTube-ka, aan too much ugu mashquuli lahaa, waxyaabo badan oo maanta waddankan uu iga rabo ayaa lose garayn lahaa oo aanan heli lahayn oo adeeg igu noqon lahaa. Laakiin alxamdulilah, marka waddankan saan usoo galo, waxaan ka bilaababa inaan dhanka sharciyada ama gurina helo aan ku dadaalay. Intaasaan idinkaga maqnaa iyo gabadha yar Asma yar xanuunkeeda oo aan aad ula murugsanaa. Dee haddaba everything haddeerta dhagga ii tahay, wax walbana way isku kay aadaadeen. Waxaan rajeynaya insha Allah safarkeennii aan ka soo bilownay Kenya ama Soomaaliya ba iska dhehe, inkastoo Muqdisho markaan joogay aanan ahayn qof YouTuber aan ahayn, laakiin Nairobi aan ku bilaabay ilaa iyo Malaysia, ilaa iyo Turkiga iyo insha Allah Africa oo aan dib ugu laaban doono, wadamo badanna aan ka tegi doono hadduu Eebbe insha Allah. Halkee u socdaa? Jawaabtu waxay tahay Lii halkuu u socdaa, intuuna cagta dhigi doonaa? Ha xoogaa yar horta bal waa idiin soo wareega, ma fahanti? Marka idiin soo wareega kadib arag aan idiin sheegaya. Isla socod wanaag. Lii halkuu u socdaa? Waddankee ayuu u socdaa? Diyaaraddeena halkee ayay ka kici doontaa? Waddankeena ayay ku degi doontaa? Adigana niyaddaada hadda Maxaa ku jiro? Maxaa is dhihi doontaa? Bal qiyaas inta aan afkeyga ka soo bixin waddanka aan ka degi doono. Tagsigana intuu ka baxay laami aan ka soo dhacnay laami. Hadda maxay iga sugaysaa inaan ku sheegaa? Okay, anyways guys, idinma dhibi doono. Dhammaantii horta waa mahadsantihiin, inkastoo aan weli idiin sheegin waddanka u socdo. Waxaan u socdaa carrigaasi oo Etoobiya, weliba Addis Ababa. Weliba maanta ayaa waxaa iigu dambeyso waddankan Turkiga. Galabtadan qorraxda ay soo jeedo aa iigu dambeyso Turkiga. Berri subaxii marka ay tahay 2 saac subaxnimo ayaa ka duuli doonaa Istanbul Airport, waxaana ka degi doonaa Addis Ababa, insha Allah, Etoobiya. Waxaan leeyahay dhammaan fanskayga khaaska ah ee ku nool Addis, insha Allah waan is arki doonaa, wada kulmi doonaa, farxadaa wada qaadan doonaa, insha Allah. Sidaa reer Turkiya aan farxadda u wada qaadanay, idinkana farxad u wada qaadan doonaa. Toos ayaan wada kulmi doonaa face to face. Sidoo kale safarkan wuu dheeraan doonaa. Waxaan rajeynaa inuu sii socdo, insha Allah, oo meelo badan oo aan tago. Sidoo kalena waxaan u socdaa, insha Allah, carrigaas iyo Kenya oo aan rabaa yar saaxiibkay ah oo aan jeclahay arooskiisa, oo inaan inta magaca idinkaga sheegayn, arooskiisa inaan ka qayb galo oo laga casuumay, waa hadday ii suurto gasho. Sidoo kale kama marna safarkan hadduu Eebbe insha Allah Hargeysa kama marna, reer Muqdisho kama marna. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, sida ugu macquulsan oo halkan aan idinkugu soo wada mari doono, aan idinku soo arki doono, inaan idinku soo wada maro, insha Allah. Waxaa idin leeyahay I love you guys. Vlogana vlog yar oo iska qurux badan u ahaa oo aan comeback ku samaynayno. Isla socod wanaagsan. Sidoo kale yaanan iloobin reer Turkiga, reer Ankara oo ah, wallaahi billahi tallaa, dad aad iyo aad u qiimo badan, soo dhoweynta ku wanaagsan. Waad xasuusatiin bishii soon ee Ramadaan ee aan ku jirnay, nin dhallinyaro ahay, cunto karis fiican ma aqaan, Ramadaanaa la soo galay, qurbaa la joogaa. Ma aysan dhicin anoo guri qaatay weliba inaa jiko aan galo, aan cunto samaysto, ma aysan dhicin, wallahi alcadiim. Waxaa waaye gabdho Soomaaliyeed oo aad u qurux badan, maasha Allah, hooyooyin Soomaalida waddankan ku nool, casuumaad iska soo daba dhecdhecaysa. Waa afur walba casuumaad oo socon, afur walba casuumaad. Waxaa markhaati ka ah idinka, qaarkii igala socday Snapchat, qaarkii igala socday Instagram. Habeen walba waa 30 cisho aan casuumaad ku socon, waayo dadkeena Soomaaliyeed ee halkan ku nool waxay ogaayeen annaga inaan nahay wiilal, haddana aanan haysan gabar wax noo kariso, haddana aanan ahayn family ama in rag xaaslayaalo oo guri ay wada degan ama guri la wada joogo ma aysan ahayn, oo nin walba hadduu xaaskiisa joogi leed ogtiin ayada maxay qabanay, jikadaa la isla wada geli lahaa, wallahi alcadiima. Laakiin 30 cisho waxaan ugu mahad celinayaa sida martida ay u sooreen afurkaas ama soonkaas ay nooga bixiyeen hableena Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga. Si waxaa halkan joogo shakhsiyaad aad u qurux badan oo ka mid ah hooyo Shukri, hooyo lagu magacaabo, oo jecelba gurigeedaba in laga afuro habeen walba ee jecleed. Inkastoo annaga casuumaadeenna aan sii wadanay, laakiin badanaana hooyo gurigeeda aan micnaha ka afuraynay. Inta waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan reer Turkiya oo ah dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Waxaana fariintan halkan aan idinkugu reebayaa reer Turkiya hadday i daawanayaan intooda dhiigga leh inay u kacaan gabadha yar ee Asma yar ah ee aad ku xanuunsanaysa, ee shantii beri mise lixdii beri marba dhiig dhan laga wada shubo, dhiig kale cusubna lagu shubo. Wallaahi aad iyo aad u xanuun badan tahay, u murug badan tahay. Waxaan gabadhaas u rajeynayaa caafimaad. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Ankara, fanska Soomaaliyeed halkaas sii jooga oo ah dad ayagana aad u qalbi wanaagsan, martida ku fiican, waqti qurux badanna soo wada qaadanay. Istanbul kama maqli, waan imaan doonaa insha Allah. Safarkan xitaa wuxuu ahaa safar dhammaan asxaabteeda khaaska ah ee aadka igu dhow Wuxuu ku noqday mid micnaha aan macquulgal ahayn, laakiin insha Allah dib aan usoo laaban doonaa. Halkaana micnaha guri aan ka qaatay oo hooy aan ku leeyahay, dib aan usoo laaban doonaa hadduu Eebbe idmo, insha Allah. Sidoo kale safarkaana waa sii wadi doonaa ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Kenya aan ku laaban doonaa. Halkaas waa ka soo diyaarin doona documentary aniga igu saabsan, insha Allah. Love you guys.